Ilaahay maanta unbuu nagu guuleeyay waxayna in dowladdu noo soo dhiciso, wayna ku mahadsan tahay. Madaxweynaha lagu keena, taliyaha Mahdi, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, askarta, midka ugu koreeya iyo midka ugu hooseeya, mahad ballaaran ayaan maanta u celinaya. Kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaateynayay, muddo dheer baa naloo diidayay, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin. Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladdanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa, meesha u sarreyso madaxweynaha iyo meesha u horreyso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dowladdanadu mid sii socoto oo sii shaqayso oo sii adkaato oo xoog yeelata oo sida laga rabo noogu shaqaysa Ilaahay inuu ka dhigo. Inta ka hor imaanaysana Ilaahay naga qabto, inta noo hiilinaysana Ilaahay inuu u hiiliyaan weydiisanaynaa insha Allahu bilkariim. Hantidanadii maanta waan helnay, Ilaahay baana mahad badan u celinaynaa.
Dhulka yaa haystay markii hore?
Dhulka waxaa naga haystay dad, dadkaasoon in badan aan maxkamad la taagnayn. Intaasoo jeer baa naloo xukumay, intaasoo jeer baan ugu yaraan 12 sano ayaa naloo xukumayay. 12 sano dukumentiyadii nalakugu xukumayay baan hadda gacanta ku haysanay. Intaas fulin kasta oo naloo fulinayana waa nala ka carqaladaynayay, laakiin biidnillaah Ilaahay maantuu noo hirgeliyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Maalin hore naloo sameeyey, dib bay ugu soo noqdeen, mar kalaa maanta lagu soo laabtay oo dibna loo kugu baneeyey. Intaasna waxaan mahad uga celinaynaa taliyaha naga haddana kor taagan oo mahadi baan mahadda ballaaran u celinaynaa ilaa iyo madaxweynaha Xasan Sheekh oo u sarreeya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.